Liibaan Ciro iyo Jamhuuriyadda Somaliland bay saakaada. Marka caaqilkan jamhuuriyaduu la ciyaaraayo, caaqilkiina cidna ha uga baqanina. Liibaan iyo Ciro hadday noqoto isqabsadaanna, Liibaan Ciro isaa ka adag.
Buurta Shiikh waa nin le dalka waa la kala jari karaa, saa ma ogtihi? Tuugtaynu isku ogeyn in la xidho. Liibaan Cadaal oo saldhigyada wareegayay baad xidhi weydeen. Cabdirasaaq Teer oo qaranka dumiyey baad xidhi weydeen oo jooga magaalada. Maxaa naga iftiimadii ilaa Daahir Riyaale shaqaalaha dowladda ku jiray ayaa isir nacayb iyo Habar Awal darteed looga soo saaray. Laakiin ninkani madaxweynu annaga noo yahay haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Halkii derajadii madaxweynuhu gaadhay Rashiid Gaaraf.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno laba qodob oo aad iyo aad u muhiima ayaynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Qodobka koowaad waxa weeyaan Habar Awal oo ka hadashay xadhiggii lagu xidhay Cabdirashiid Gaaruf, xadhiggii lagu xidhay oo lagula kacay ilaa weli alaanka u xidhay ayaa Habar Awal ay ka hadashay. Waxaan kaloo doonaynaa qodobka labaadna waxa weeyaan ninkii Liibaan Cadaala oo afkiisa ka qiray oo yidhi: "Anigu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waan ka adagahay, halkan xukuumaddii hore mariyey ayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisana aan marinaya." Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland, haddaba raggii qarandumiska ku eedaysnaa oo Liibaan Cadaali kow ka aha, uu Cabdirasaaq Teeri uu laba uu ka ahaa, ayaa haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxba ay ka qaban weyday. Cabdirashiid Gaarufna micno dara ayuu weli alaanka uu ku xidhan yahay. Wax lagu haysta Cabdirashiid Gaaruf oo haba yaraate ma jirto. Wuxuu ka tirsan yahay xusbiga mucaaradka ee Kulmiye ayuu ka tirsan yahay. Haddaba xukuumaddii aynu dooranay halkaasay maraysaa in xukuumadda ay durba ay ku kacdo argos. Raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gefka ka gala ee qarandumiska ku eedaysna ayay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka qaban kar laada. Inanka yar ee Liibaan Cadaala la magac baxay waa wuxuu ahaa ninkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay buu ahaa. Waa inan yar oo furto kuxaaralaha weeyaan. Saldhigyada waa kii warwareegayay ee ciidanka bileyska sidii la ogaa ula dhaqmayay bahdilayay ayuu ahaa. Waa ninkii 25-kii Ogost jabkii soo gaadhay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadda marka ay kusoo jabeen ciidanka qaranku ninkii ku farxayay buu ahaa. Buurta Gacanlibaax ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu laayay ee weliba meydadkooga madaxa lagaga istaagayay ninkii ku farxayay buu ahaa. Haddaba xukuumaddii waxay personal attack ay ka dhiganaysaa dadkii Muuse Biixi u dhowaa ama Muuse Biixi taageeri jiray ayaa personal attack lagu hayaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma waxaynu dooranay inaynu hogaamiso mise waxaynu dooranay in ay dadkii ka aarsato? War Liibaan Cadaala ayaa magaalada Hargeysa wuxuu ka dhex leeyay: "Anigaa ka adag xukuumadda Ciro iyo madaxweynahaba, Ciro iyo xukuumaddiisaba anaa ka adag," baa u taagan yahay Liibaan Cadaala. Haye, xukuumaddii meeda? Ciidankii bilayska aawe? Sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland mee? Sharciga miyaan loo wada sinayn? Sharciga ma inunbaa u siman, ina uma sinan miyaa? War sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu tumanaya. Inanka yar ee ka dhexla magaaladii Hargeysa: "Aniga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxba iga qaadi mayso oo dowladdiisa anaa u taliya." Waa janan ciidan maaha, waar maaha wasiirka amniga, maaha wasiirka gaashaandhiga. Haddana sidaas oo ay tahay, haddana saldhigyadii iyo ciidankii bilayska waa kasaa u bahdilaya. Magaaladii Hargeysuu ka dhex leeyay, qaridumisna wuu ku eedaysnaa, waa la cafiyo, waa la soo daayay. Haddana magaaladii Hargeysa sharcigii Somaliland buu uu ku tumanaya. Magaaladii Hargeysa aynu arkaynaa in Axmed Muuse Biixi lagu hanjabayo, laleeyahay waa lagu tooganaya, oo weliba rag hub haysto oo xabado wata ay soo hanjabaya. Laamihii amnigu aawe? Waxaan leeyahay xukuumadda waxaan ku bogaadinayaa xadhigga lagula kacay Cabdirashiid Gaaruf waa qalad, sifo sharci waafaqsan looma soo maray. Waa raggii qarandumiska ku eedaysnaabaa jooga Hargeysa. Raggii qarandumiska ku eedaysnaa uu Liibaan Cadaala kow ka yahay, uu Cabdirasaaq Teere uu laba uu ka yahay ayaa adeer Hargeysa jooga. Kuwaasaa waxba laga qaban waayo, kuwii aan dembi gelinna waa ka xadhigu. Adeer, sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo, sharciga ha loo wada sinaado, sharciga ha loo wada sinaado. Dadkii qarandumiska ku eedaysnaa oo dhanna ha laga daba tago. Ninkan Cabdirashiid Gaaruf waxaa lagu haystaa hadal uu ku soo qoray Markii uu Somaliland madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, markuu madaxweyne ka ahaa, hadal uu Facebook uu ku soo qoray ayaa lagu haystaa. Haye, waayahaye, Liibaan Cadaala iyo Cabdirasaaq Teere maxaa hadalladii ay yidhaahdeen iyo dembiyadii ay galeen waybaa looga daba tegi waaye? Maxaa looga daba tegi waayey dee? Eg, waa su-aal meesha taalla. Haddii sharciga Jamhuuriyadda Somaliland loo siman yahay, daadar wixii tegey ha laga daba tago. Waayo, soo xukuumadda kamay daba tegin Cabdirashiid Gaaruf hadal uu yidhi? Dee iminkana haddana xukuumadduna ha ka daba tagto ninkan Liibaan Cadaala ee la og yahay inuu sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tumanayo. Iminkana ma wuxuu socdaba uu afkiisa uu ka leeyahay xukuumadda Cira iyo aniga maxay iga qaadi karaysaa, anaa u taliya. Eg, magaaladii Hargeysuu ka dhex leeyahy, anaa u taliya xukuumadda Ciro. Waa heerkaasaa la maraya, heerkaas ayaa la maraya. Raggii aan dembi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka gelinna waa taa la iska xidhxidhayo. Waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan idiin dirsannay inaad nooga shaqaysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland aad baadi goobtaane. Annagu idimaanaan dirsan inaad ku hoos noqotaan xusbiga mucaaradka noqda ee Kulmiye madaxdiisa inaad xidhxidhaan, idimaanaan dirsan. Annagu waxaan idiin dirsan inaad dalkan iyo dadkan baad hogaamisaan, inaad aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaaban baad u fuushaan. War wixii dhaliila waa la isku sheegaya, waxay xukuumaddu ku khaldan tahay waa la isku sheegaya. Xukuumaddu ma aragto ina keenee Liibaan Cadaala la leeyahay ee sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku tumanaya, iminkana le Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa anaa u taliya, waxba iga qaadi maaya. Afkiisa laga hayaa, afkiisa ayaa laga hayaa. Haye, meeday xukuumaddii? Aaway sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqayn jiray? Aaway? Marag baa jeebadka gashaday, xagguu maray? Sidee? Waa sidee? War waxaa fiican inaynu isla xisaabtanno wixii qaldan xukuumadda. Daadar waa laga qabanaya. Dadka aad soo xidhaysaan sifo sharci waafaqsan kusoo xidha. Dadkii adeer qarandumiska ku eedaysnaaba magaalada Hargeysana la jooga, weliba sidaas oo ay tahay sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland adeer kusii tumanaya. Maynaan arag horeyna Somaliland ugumay dhicin ina yaroo aan jananka ciidanka aan ahayn, askari aan ahayn, aan ahayn wasiirka, aan ahayn taliye, aan ahayn wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, waxaasoo dhanba maa xukuumadda macalaa kama tirsana. Waa anigoo iska taga saldhigyada oo ciidankii iska waraysta. Haye, waa dembi culus weeyaan. Maleeg halkuu ka dhacay, cid alle iyo cid la hadashay iyo cid wax tiri haddaba male, maba jirto. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalada Habar Awal ay ku kacday, ay xukuumadda toos ay warka cad laabta ay uga saarayso, iyo ninkii Liibaan Cadaala oo afkiisa ka qiraya leh Ciro iyo xukuumaddiisa anaa u taliya, waxba iga qaadi maaya, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland waan ku tumanaya. Bal in yar muuqaaladaas ila daawo.
Liibaan Ciro iyo Jamhuuriyadda Somaliland bay saakaada. Marka caaqilkan jamhuuriyaduu la ciyaaraayo, caaqilkiina cidna ha uga baqanina. Liibaan iyo Ciro hadday noqoto isqabsadaanna, Liibaan Ciro isaa ka adag.
Buurta Shiikh waa nin le, dalka waa la kala jari karaa. Saa ma ogtihi? Tuugtaynu isku ogeyn in la xidho. Liibaan Cadaal oo saldhigyada wareegayay baad xidhi weydeen. Cabdirasaaq Teer oo qaranka dumiyey baad xidhi weydeen oo jooga magaalada. Maxaa naga iftiimadii ilaa Daahir Riyaale shaqaalaha dowladda ku jiray ayaa isir nacayb iyo Habar Awal darteed looga soo saaray. Laakiin ninkani madaxweynu annaga noo yahay haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Halkii derajadii madaxweynuhu gaadhay Rashiid Gaaraf.
Ninka arkaya waa Habar Awal oo fariintii ugu cuslayd u diraysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay Cabdirashiid Gaaruf sida ugu dhaqsiyaha badan laha la soo daayo. Adeer, dalka waxaa jooga raggii qarandumiska ku eedaysnaa ayaa jooga, iyo ninkii Liibaan Cadaala oo afkiisa ka qiray oo yidhi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro anigaa u taliya, aniga waxba iga qaadi mayso. Waa ninkii sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ku tumanaya weeyaan, waa ninkii saldhigyada iska gelaya weeyaane, ciidanka bilayska sidii la ogaa ula dhaqmiyey. Xukuumadduna weli alaankaa kamay hadal. Ninkaasi jana ciidana muu ahayn, muu ahayn taliyaha ciidanka bilayska, muu ahayn taliyaha militariga, muu ahayn wasiirka gaashaandhigga, muu ahayn wasiirka amniga, muu ahayn xubin ka socota xukuumadda. Haddana sidaas oo ay tahay ina yaroo shacaba oo furta kuxaarlaa buu ahaa ninkee Liibaan Cadaalo la magac baxay. Haddana cid wax ka qabatay oo haba yaraato ma jirto. Isagoo taasa Ayuu haddana tan kale uu kusii darsaday. Raggii qarandumiska ku eedaysnaabaa jooga. Haddii hadal uu yidhi Cabdirashiid Gaaruf lagaga daba tegayo, adeer Liibaan Cadaale iyo Teeri baa lagaga daba tegi lahaa, iyo Baabullahi hadallada yidhaahdeen baa adeer lagaga daba tegi lahaa. Waxaasoo dhan iyadoo layska tuuray, Liibaan Cadaale ayaa awood u siiyey xarumaha ciidanka inuu galo ama inuu kamarad ka soo duubo. Ilaa waa xero ciidane, saldhigga ciidanka ciidima gasho, ama maxaabiis ay ku jirto ama yaanay ku jirin, waa mamnuuc. Haddana sidaasay tahay kamaradu la dhex qaaday. Haye, awoodda siisay waa tii. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland miyaan loo sinay? Ma in gooniyunbaa u sima sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, mise waa loo wada simay? Haddii sharciga Jamhuuriyadda Somaliland loo wada siman yahay, ninkaa tallaabo sharci waafaqsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha ka qaado. Tallaabo sharci waafaqsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ninkaas ha ka qaado oo sharciga ninkaa la horgeeyo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdiwadila, sidaa yahe, fi amaanillah.